Ururka Xamaas ayaa beeneeyey bayaano uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff, oo uu ku sheegay in ururka Xamaas ay muujisay in ay rabto in ay hubka iska dhigto. Ururka Xamaas ayaa ku nuuxnuuxsaday in ururka iska caabinta Xamaas iyo hubkeeda ay tahay mid dana qaran iyo xuquuq qaanuuni ah, ilaa iyo inta ciidanka Israa'iil ay jiraanna inay hubkooda haysanayaan. Haddii la aqoonsado, ilaa iyo inta laga aqoonsanayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo gasha heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa keliya oo aan hubka dib loo dhigi karaa, buu yiri, markii xuquuqdeenna qaran oo buuxda la helo, laguna abuuro dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadeeda ay tahay magaalada Qudus. Wixii ka sokeeya war ku saabsan ururka Xamaas ayaa hub dhigaysa waa wax aan waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn. Kataa'ibul Qasaam ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay duqeeyeen oo la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano askar ciidanka Israa'iil ka tirsan oo isku soo urursanayay masaajidka Arrantizi ee ku yaala deegaanka Macaan ee koonfurta magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Taliyaha ama abaanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka marinka Gaza ka socda uu sii socon doono haddii wadaxaajoodyada lagu guuldareysto lagu xaqiiqsanayo in maxaabiista Israa'iil laga haysta ee weli lagu hayo marinka Gaza lasoo daayo. Waxaan ku qiyaasaynaa, buu yiri, dhowrka maalmood soo socda in la ogaan doono in heshiis maxaabiista lagu kala bedelan la gaari karo in kale, ayuu yiri Eyal Zamir oo ah banduulaha ciidamada Israa'iil, sida ay warbaahinta Israa'iil militariga ay soo xiganayso. Haddii kale, buu yiri, dagaalku waa socon doonaa iyadoo aan la nasan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya 49 maxaabiis ah oo Israa'iil ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku jira, buu leeyahay, gacanta ururka Xamaas iyo ururada kale oo ku sugan marinka Gaza. 22 ka mid a ayaa la aaminsan yahay inay nool yihiin. Xisbiga mucaaradka ninka madaxda u ah ee la yidhahda Lieberman ayaa sheegaya in dhammaan maxaabiista Israa'iil looga haysta marinka Gaza inay xaalad khatar ah oo adag ku sugan yihiin, waxaana waajiba, buu leeyahay, in si dhaqso ah loogu soo daayo wada hadallo lala geliyo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay mar uu kulan la lahaa wafdi ka socday ururka Xamaas in tillaabooyinka Israa'iil ay ku barakicinayso dadka ku nool Gaza iyo in ay la wareegto daanta galbeed ay tahay wax aan la aqbali karaynin. Waxaana muuqata ururka Xamaas inaynan ogolayn wararka ka soo baxaya Israa'iil. Siyaasiyiinta Ruushka oo wararka caalamka intiisa kale iyo khabiirada ku dhow dhow aqalka looga taliyo wadanka Ruushka ee Kremlinka ayaa yareysanaya go'aanada uu dhowaan gaaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee laba maraakiibta gujisyada ee nuclearka qaada lagu keenayo meel ku dhow Ruushka. Hore nin generaal u ahaan jiray ciidamada cirka ka tirsan, haddana ah ku-xigeenka baarlamaanka qeybtiisa hoose ee Duma, Leonid Ivlev, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS in gujisyada ee Maraykanka uu keenay meelo ku dhow dhow Ruushka inaynan khatar cusub ahayn, Ruushkana ay si wanaagsan oola socdaan dhaqdhaqaaqa military ee wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, ku-xigeen kale Victor Vodolavisk ayaa isna aragtidiisa waxa uu ku sheegay baaqyada iyo iskudayada loogu hanjabayo Ruushka waxa ay yihiin wax lala yaabo, wuxuuna tilmaamay in wadankiisa ciidanka badda ee awoodda badan ee nuclearka iyo gujisyada leh inaanan loo hanjabi karaynin. Trump ayaa sheegay in tallaabada uu qaatay isagoo u jawaabaya hadallada daandaansiga ee kasoo baxaya madaxweynihii hore wadanka Ruushka Dmitry Medvedev. Khilaafka u dhexeeya Medvedev iyo Trump ayaa soo baxay markii uu Trump soo saaray inuu waqti kama dambeysa u qabtay wadanka Ruushka dagaalkiisa la xiriiray Ukraine. Medvedev oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa ugu baaqay Trump Digniinihiisa inay tahay tallaabo Maraykanka iyo Ruushka ku dhoweynaysa dagaal, waxaana uu soo xigtay Itixaadka Soviyeetiga wakhtigiisii wixii dhici jiroo kale oo la xiriira arrimaha nukliyeerka, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in awoodda nukliyeerka ee waddanka Ruushka ay tahay mid aada u weyn, wuxuuna ku gacan sayray cadaadiska waddanka Maraykanka inuuna wax saameyna ku lahayn oo aanan ka ahayn inuu dardargeliyo inay colaadi ka dhex dhacdo Ruushka iyo Maraykanka.
Waayahay daawadayaal, war deg deg ah oo Iiraan naga soo gaaray ayaan waxaa lagu sheegayaa in hay-adaha sirdoonka iyo amniga Iiraan ay isbeddel ku sameeyeen, waxaana laga sheegayaa in Cali Larijani laga dhigay madaxa cusub ee ciidamada difaaca iyo ammaanka.
12kii maalmood ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex maray wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay waday inay xoojiso nidaamkeeda amniga. Tilaabadan hadda la qaaday ee difaaca iyo amniga lagu midaynayo si iskaashiga ee labada ciidan uu u dardar galo ayaa waxaa laga dhigay xogayaha guud Cali Larijani oo hore u ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka, mar dambena noqday la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Arrintani maxay ka bedeleysaa xagga ammaanka? Waxaa weeye waxaa suuragal noqonaysa in macluumaadka la isweydaarsanayo iyo wada shaqaynta inay dardargelayso, labada dhinacna in ay u warbixin doonaan oo ay u gudbin doonaan waxyaabaha muhiimka ah madaxan hadda midaynaya. Waxaana muuqata Cali Larijani markaan taariikhdiisa dib u eegno inuu yahay nin aqoon-yahana taariikh fog ku leh ka shaqaynta maamulka islaamiga ee waddanka Iiraan. Afhayeen baarlamaan ayuu soo noqday, waxaa kaloo uu soo noqday la taliyaha, waxaa kale uu muddo dheer ahaa la taliye. Waxaadna moodaa Iiraan hadda in ay ka shaqaysiinayso qaabkii ay hore u shaqayn jirtayna ay bedelayso wixii ka dambeeyey weerarkii gaadmada ahaa iyo ciidamada sirta ee lagu dhex tallaashay waddankooda oo ay ku eedeeyeen in Israa'iil iyo wadamo reer galbeed ay iska kaashanayeen. Waxaana Iiraan dhankeeda u suuro gashay in ay xog ka soo jabsato Israa'iil oo lagu xusayo inay tahay xog ballaaran oo ka hadlaysa waxyaabo badan oo la xiriira cidda is abaabulaysa iyo macluumaadka iyo waxyaabaha iyo dariiqyada ay kaashadaan, barnaamijkeeda nukliyeerka wax la xiriira iyo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Israa'iil wax la xiriira. Waxaadna moodaa Iiraan hadda inay isu qaabaysay in aynan ku dhicin khaladkii 12kii maalmood dagaalkii ka horreeyey lagu sameeyey oo looga laayay saraakiishii ugu waaweynaa ee militariga iyo saynis yahanadii xagga barnaamijka nukliyeerka. Hadda waxaad moodaa Iiraan inay gacanta kusoo dhigtay in ka badan 20 qof oo lagu xiriirinayo inay la shaqeynayeen Israa'iil. Waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigtay agab fara badan, waxayna carqaladaysay shabakado badan oo ka jiray magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Tehraan iyo Isfahaan. Waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada inay isku raacsan yihiin Israa'iil inay ku qaldantay in Oktoobar 7deeda wixii ka dambeeyey inay dagaal ballaaran ururka Xamaas ku qaado iyo marinka Gaza. Hadda xaaladaha soo baxay oo dhan iyo ilaha wararka laga helay oo dhan waxay muujinayaan askarteeda inay maalin la yihiin dagaalka ka socda gudaha, marka laga gudbo inay Israa'iil cadaadis xoog leh ku hayso iyo cunaqabatayn iyo go'doomin ku hayso dadka rayidka ah oo waxyaabihii daruuriyaadka ay u diidan tahay, ama daawo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Cadaadisyada noocaas oo kale ahna Xamaas waa ka shaqeyn laadahay. Xamaas abaabulkeeda dagaalka iyo weerarada gaadmada ay qaadayaan waa sii dardargelayaan, waxaana kasoo marqaati kacaya askartoodii iyo saraakiishoodii. Waxaana muuqataa markii dhinac laga fiiriyo dowladda Maraykanka in ay ka niyad jabsan tahay sida ay wax u socdaan, cadaadis diblomaasiyadeed oo xoog leh inuu haysto, in Israa'iil ay ku taageertay agab military iyo xog iyo wax walba iyo wakti iyo diblomaasiyad in hadafyadii ay sheegatay ay gaari laadahay. Haddana Maraykanku hanjabaad iyo wax walba isugu daray. Hadda heer waxay maraysaa sida Xamaas ay hadalku dhigayaan inuu Maraykanka been cad sheego, uu leeyahay Xamaas ayaa hubka iska dhigaysa, Xamaasna hubka uma aynan qaadan in ay iska dhigto. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin Xamaas markay hubka dhigayso, ma Israa'iil baa hubka dhigaysa? Israa'iil daanta galbeed oo heshiis markii hore dhex maray jabhaddii xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO iyo Israa'iil ayay hadda xadgudub ku sameynaysaa oo deegaano badan isku ballaarinaysa oo rabtaa inay qaramayso. Hubka dhigista ururka Xamaas maxaa uu u yahay qodob xasaasi ah, halka Maraykanka uu hub ku daldalayo Israa'iil? Xamaas oona cid kale oo taageerta aan la arag, waxay ayada samaysata ay haysato, in ay u arkaan guulaha ay gaartay in lagu kicin karo ama lagu furfuri karo diblomaasiyad. Xamaasna hore ayay u sheegtay wixii xoog ay Israa'iil ku weeday inaan cidna diblomaasiyad ku siin karin. Maraykankan hadda waxaa muuqata sida ay Xamaas hadalkeeda u dhigayso in war marin habaabin ah inay warbaahinta ka sheegayaan. Waxaasoo dhanna waad ogtahay, Witkoff muddo dheer ayuu la xaajoonayey oo qayb ka ahaa arrimahan. Haddana waxaa moodaa xaaladdu inay meel xasaasiya marayso, Israa'iilna ay ku hanjabayso inay dagaalka ay sii ballaarinayso, ururka Xamaasna wax iska bedelayana la arag ilaa inta qodobadaas la meel marinayo. Waxyaabaha la isku haystana waxaa ka mid ah inaan marnaba Xamaas aynan ogolaaneyn in Israa'iil ay kusii joogto, ay joogto meel ka mid a marinka Gaza. Waxaa iyadana soo baxaysa in Israa'iil wararka ay sheegayso ee la xiriirta in Xamaas ay gargaarka iyo xadho, in warkaasi uu been noqday. Waxaana ka markhaati kacay ilo madax bannaan oo dhanka Maraykanka iyo dharka hay-adaha gargaarka ka shaqayn jiray ee xogogaalkana u ah ay sheegeen.
Waa gartay, waa yahay. Israa'iil waxay sheegaysaa inay taageerayso qabaa'ilka Gaza si ay uga hor yimaadaan Xamaas, laakiin waxaa la leeyahay arrintu taasi way ka duwan tahay oo waxay taageeraysaa burcad. Bal arrintaas inoo faahfaahay.
Hore ayaa qabaa'ilka ka jira marinka Gaza ay mowqifkooda u caddeeyeen. Bayaan ay wadajir usoo saareen ayay sheegeen in aynan marnaba ogolaanaynin in fawdo ay ka dhacdo marinka Gaza. Saatee Israa'iil ayaa waxay ka shaqaynaysaa in ay adeegsato burcad ka jirta marinka Gaza, iyadoo halka ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ay ku andacoonayaan inay taageerayaan qabaalo Gaza ku sugan si looga hortago ururka Xamaas. Ururadani ayaa waxa ama burcadani ayaa waxa ay taageerayaan Israa'iil iyo siyaasadeeda, waxayna u dhigan tahay baa layidhi dadka abaabulanaya dambiyada gale adduunka meel walba ka jira, sida uu ku doodayo Rob Pinfold oo macalinka ah jaamacadda King's College ee magaalada London. Dambiilayaashan ayuu wuxuu leeyahay qaar badan oo kamid ah xabsiga ayay ku jireen wixii ka horreeyay Oktoobar 7deedii, waxaana loo haystay dembiyo inay ka baacmushtarayeen mukhaadaraadka iyo inay dad dhacayeen. Ma aha dad u xirnaa arrimo siyaasadeed. Waxa ay dhici jireen buu leeyahay dadka wadooyinka maraya. Si arrintanna hadda waxay u muuqataa buu leeyahay in Israa'iil ay rabto inay qas iyo kala dambeyn la'aan inay marinka Gaza ka rido. Qaar badan oo dadkan ka mid ah oo uu ka mid yahay ninkii ay khaliifka ka dhigteen ama ay madaxda oga dhigeen, Yaasir Abu Shabaab, oo mujtamaca iyo qabiilkiisaba ka ah nin dayro ah, ayay waxay leeyihiin waxa uu matalaa qabiilka. Israa'iil ayaa xulanaysa dadkan markay ugu yaraato inay kacdoon ka samayso Gaza, waxayna hubeynaysaa oo qalab siinaysaa burcadan. Ma isku dayeyso inay abuurto qaab siyaasadeed oo lagu bedeli karo ururka Xamaas. Waxaana muuqata in ay rabto in qas iyo qalaanqal iyo isdil Falastiiniyiinta dhexdeeda inuu ka bilowdo, waxayna dhiirigelinaysaa dad burcada oo tuuga ah oo ka shaqeynaya howlahaasi. Laakiin waxay u badan tahay marka la fiiriyo Xamaas iyo siday u abaabulan tahay in aynan bahashaasi shaqaynayn iyo siyaasaddaas intaba.